Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa gelyaha burbura ee dhaawacma ee ku sababo qofku inuu markaas uu xijaabto ama ku sababo qofkaasi inuu u dhibaatoodo muddo aad u badan. Toddoba shay oo lagu maydho oo lagu nadiifiyo oo kelidaas dhibta lagaga saaro. Haddaba marka arrintaasaad maqasho, markiiba waxaa laga yaabaa inay isweydiiso kale: mada wuu sheegi doonaa? Ma kiniini buu sheegayaa? Maya, waa very simple, aad bay u fudud tahay. Waa toddoba adiga oo gurigaaga jooga aad ku nadiifinaysa kelyahaaga. Laakiin waxaad ogaataa, kelida horta maxaa burburiya? Kelida maxaa dhaawaca? Waxa ugu weyne kelida dhaawaca waxa weeyaan dhiiggaaga oo suni raacdo, sun soo raacda dhiiggaaga. Suntaasu xaggee bay dhiigga kaga timaadaa? Saddex qaab bay dhiigga ugu iman kartaa suntu. Waxa loo yaqaano toxins-ku dhiiggaaga soo raacaysa ee kelidaada dhaawacaysa saddex qaab bay ugu iman kartaa. Waxay ugu iman kartaa qaabka koowaad cunto aad isticmaashay, qaabka labaadna cabbitaan aad isticmaashay, qaabka saddexaadna dawo aad isticmaashay. Haddaba saddexdaas ayaa waxay yihiin saddexda common-kaa ee kelyahaaga burburiya. Waxaa laga yaabaa meel lagaa asiibay inaanad garanaynin. Iska dhaaf fayraskan aad ku wareegayso iyo caabuqan aad ku wareegayso iyo beer xanuunkan aad ku wareegayso. Beer xanuunka laftiisa waxaa keena saddexdan oo iyagana cunto kaa soo raacda oo sunaysan iyo cabbitaan aan wanaagsanayn iyo sidoo kale dawooyinka. Waayo, beerkuba waa meelaha ugu horreeya ee lagu soo nadiifiyo ama lagu ridqo ee sunta lagaga saara dhiigga. Marka hadduu dhaawacmo isaguna, kelidaadu khatar bay ku jirtaa. Xanuunada chronic-ga haddii aad qabto, kelidaadu khatar bay ku jirtaa. Laakiin maanta saddexdaa shay ayaa waxay yihiin saddexda common-ka ah ee kelida kaa baabi'iya. Haddaba waxaynu u baahannahay sunta sida looga saaro dhiigga. Toddoba cunto ayaan kuu tilmaami doonaa oo sunta kaga dagaalamaysa dhiiggaaga oo kaa saaraysa. Toddobadaa waxaa kow kaa cabbitaanka biyaha, waxaa laba kaa turmeric, sacfaraanka, waxaa saddex kaa garlic, toonta, oo weliba runtii aad u muhiima toontu, waxaa afar kaa tufaaxa ama apple, waxaa shan kaa green tea, shaaha cagaaran, waxaa lix kaa beetroot, qudaarka beetroot-ka la yidhaahdo ee in badan aynu ka hadalnay, waxaa toddoba ka ah liinta, gaar ahaan laymuunta caadiga oo cabbitaan aad ka dhigato. Bal toddobadaa miyaad wada waayeysaa? Mid haddaad toonta weydo oo tufaaxa weydo, biyaha miyaad waayeysaa? Haddaad weydo green tea-ga, biyaha miyaad waayeysaa? Biyahaasi waxay kugu samaynayaan oo aad si fiican u cabtaa dhiiggaaga inay detoxify ka dhigaan, inay sunta ka saaraan. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Fadlan muuqaalka bulshada kale la sii wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.